Tala soo jeedinta guddigan, tala soo jeedintani runtii walaalayaal, muxuu ahaayey, anigoo wasaaradda iyo xukuumadda iyo cid walba runtii muxuu ahaayey hadalkaa u jeedinaya, tala soo jeedintani qaraaraad bay ku soo baxaysaa had iyo jeer. Qaraaraadka baarlamaankuna waa waajib weeye, waajibkaa sharcigaana in la fuliyo weeyaan. Marka haddii aanan wixii qaraar halkan ka nidhaahna aan la fulin, dowladnimadeennu halis runtii qiimayn kara kaloo kasta marka laga soo dhaafo meesha laynaga qiimaynaya waxa weyn qaraaraadkeenu uu fuli waayo. Taasi waa arrin aas muxuu ahaa runtii xil gaara la iska saaro. Guddigu wuxuu golaha ku wargelinayaa inaan la gelin dhammaan qaraaraadkii golaha shacabku ku ansixiyey ku noqoshadii miisaaniyadda 2017-kii iyo miisaaniyaddii 2018-kii. Sidaas darteedna in la ilaaliyo, sidaa darteed si loo ilaaliyo hufnaanta maaliyadda, guddigu waxaa ugu adkaynayaa wasaaradda hirgelinta qaraaraadka golaha shacabka ee ku wajahnaa hagaajinta howlaha dakhliga iyo maamulka kharashaadka dowladda. Taasi waa moogta waa muhiim wey. Labo, guddigu wuxuu adkaynayaa soo jeedinayaa in mudnaanta la siiyo shaqaalaha iyo xildhibaanada shaqada ka fadhiista ee baarlamaankii hore, oona la bixiyo xuquuqdooda laga bilaabo bisha Janaayo iyo Febraayo sanadka 2019-ka, in la bixiyo bilaha koowaadba muxuu ahaay laga bilaabo oo muxuu ahaay runtii la bixiyo. Saddex, guddiga waxa uu soo jeedinayaa sida ku cad xeerarka miisaaniyadda inaan dakhli iyo kharash aan ka mid ahayn miisaaniyadda la isticmaali karin iyadoo aan la horkeenin golaha shacabka 69aad ee xoorasaadka golaha shacabka. Arrintaasi waa arrin muhiima wey. Wax kasta oo dakhliya oo soo gala dalka waa inuu qoondadiisa leeyahay, meeshuu ku baxayo, baarlamaankuna uu mas-uul uga yahay, golaha shacabkuna uu mas-uul uga yahay. Taasaa runtii muhiima. Marka kharash iyo dakhli lama jihayn karo aanu muxuu ahaaye miisaaniyadda aan ka jirin. Maxaa yeele haddii kale dee dowladnimadii bay baal marsan tahay. Wixii kale la sameeyaay waa wax dowladnimada baal marsan weeye. Wixii halkaa mara ee mogtahay miisaaniyadda mara ayuunbaa sharci mara, wixii aan intaa ka baxsanayna sharci darru markaa noqonay. Waa inaa taasi si xoog leh aan muxuu ahaa runtii aan iskaga xil saarno wey. Way dhismaysaa dowladnimo inaan muxuu ahaa aan xoojinno. Afar, guddigu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradda maaliyaddu samayso qorshe cad oo lagu dardar gelinayo howlaha dakhli ururinta, warbixinna ka soo siiso guddiga ka hor bisha Juun. In muxuu ahaa runtii dakhligeennu weli waa yaryahay, waa kooban yahay, inaan muxuu ahaaye baarlamaan iyo xukuumad iyo iska xil saaro sidii dakhliga loo kordhin lahaa, isla markaana warbixinno joogtaa aan muxuu ahaay laga yeeshaay waa mid iyada lafteedu muhiima weeye oo muxuu ahaa runtii inoo kordhinaysa dowladnimada. Sida ku cad qaraaraadkii golaha shacabka ee miisaaniyadda 2018, guddigu wuxuu soo jeedinayaa wasaaradda maaliyadda u soo jeedinayaa inay u soo gudbiso guddiga maaliyadda liiska deymaha oo faahfaahsan iyo qorshaha lagu bixinayo ugu dambayn 31-ka Maars 2019-ka. Deymo fara badan baa laynagu leeyahay oo gudaha ah. Qorshe inaan ka yeelanaa muhiima sidii loo bixin lahaa, xitaa sanado badan ha qaadatee, laakiin qorshe aan yeelano oo ah sidii deymahaasi loo bixin lahaa. Toddoba, si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadinka, guddigu waxaa kale uu golaha u soo jeedinayaa in wasaaradda la faro inay soo diyaarinta xeer miisaaneedeed qaran oo lagu salayn doono gunaxileedyada siyaasiyiinta iyo sahay safarta si waafaqsan sharciga iyo xeerarka golayaasha qaranka ka hor Juun muxuu ahaa 30-keeda 2019-ka. In la xadido habka gunaxilooyinka, in la xadido iyo sahay safarada in la xadidaa iyada lafteedu siyaasad laga yeesha, xeer laga yeeshaay, iyada lafteedu runtii waa wax wanaajinaya hubnaanta miisaaniyaddeenna. Si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadinka iyo hufnaanta maaliyadda dowladda, guddigu wuxuu ku adkaynayaa in cid kasta oo qaadata mushahar dabcan uu leeyahay account uu leeyahay loo furo, uu biometric leeyahay, si joogtaa ciddii u qaadata wey, oo shaqaale joogtaa ama ciidan joogtaa ama waxaas oo dhan mogtahay ama siyaasiyiin ha noqdee, in loo sameeyo account. Qodobka muxuu ahaayey faqrada sideedaad, guddigu wuxuu ku adkaynayaa wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka qaranka inaan la bixin lacagaan soo marin habraaca nidaamka maaliyadeed ee dalka. Waa inay habraacaas iyaduna raaca. Guddigu waxa uu soo jeedinayaa kadib marka la ansixiyo miisaaniyadda in dib loogu qaybiyo golaha shacabka nuqulka rasmiga ah ee goluhu ansixiyey ka hor inta aan la dhaqan gelin miisaaniyadda 2019-ka. Dabcan waxyaabaha ka beddelka ma badna, waa wax yar oo ready waa ku jira miisaaniyadda oo lagu dari karaa. Marka muxuu ahaayey in buuggii dib loo daabaco Oo guddoonka iyo golahuba iyo guddiga maaliyadduba ay helaanna waa arrin muhiima wey. Guddiga maaliyaddu wuxuu soo jeedinayaa in xukuumaddu sii xoojiso dakhli ururinta, kordhinta mashaariicda horumarineed iyo ballaarinta hay-adaha dowladda, taasi oo keeni karta in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyaradeenna xirfadleyda ee dalka. Macnaha waxa weeyaan waa miisaaniyaddii arrintaa inaynu runtii xil gaara iska saaro weeye. Miisaaniyaddeennu waa inay abuuri karto shaqo, waa inay abuuri karto. Marka sidii ay shaqo u abuuri lahayd waa in loo wada guntadoo laga shaqeeyo weeye. Sidii hay-adaheennu masalan waxa la xafiisyadeennu weli way kooban yihiin. Xafiisku inuu xafiiskaa keliya ku koobnaado ma, inay wasaaraduhu ballaadhaan weeye oo shaqaale muxuu ahay qortaan oo muxuu hawlo badan la qabto ayaa loo baahan yahay. Haddii kale runtii halis iyo muxuu ahay waxa dhacaysa badan oo amni iyo mid muxuu ahay runtii quus ah ku dhacaysa ee dhallinyaradeenna wax baratay. Haddaba guddigu isagoo intaasoo dhan muxuu ahay runtii xeerinaya oo talooyin ku bixinaya qaraaraad una baahan in qaraaraadkaa lagu soo saaro, wuxuu soo jeedinayaa golaha sharafta le u soo jeedinaya isagoo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ah in iyo xeeroosaadkaba inay ansixiyaan xeerka miisaaniyadda 2019-ka.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Guddiga maaliyadda aad ay u.